Ninkan aan idiin sheegay hadalkiisa koofiyada yarka ah ee yidhi waxaan chairman ka ahay Israel Somaliland Friendship Association, waxaa hadalkiisa ka mid ah inuu isticmaalay Banu Israa'iil oo uu leeyahay Suuratulbaqara akhriya, Suuratulbaqara akhriya. Dabcan dad badan oo muslimiin ayaan xataa aan garanayn maa macnaa Israa'iil wamaa macnaa Banu Israa'iil, aan labada kala saarin. Qur'aanka waxaad ka helaysaa Banu Israa'iil, waxaad kaloo ka helaysaa Israa'iil. Ninkana wuxuu dadkeena ku beerlaxoodsanaya waxa weeyaan Qur-aanka ayay ku taallaa Banu Israa'iil, Qur-aanka ayay ku taallaa Banu Israa'iil. Aynu dib masaladaa ugu noqonno. Waxa weeye Israa'iil iyo Banu Israa'iil way kala duwan yihiin. Israa'iil waa Nebi Yacquub weeyaan, Banu Israa'iilna waa ilmo Yacquub weeyaan, ilmo Yacquub weeyaan. Maxaa u daliilay inuu Israa'iilka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee uu yidhi subxaana wa tacaala kullu dacaami kaana xilla libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi, uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi, maxaa u daliila inuu yahay Yacquub? Waxa weeyaan Alimaam Shawkani fi Lfatx Alqadiir wuxuu ku soo naqilay inuu yidhi ittafaqa almufasiruun cala ana Israa'iil huwa Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim calayhim assalaam. Mufasiriintu waxay isku waafaqeen in Israa'iil uu yahay Yacquub uu yahay oo ina Isxaaq ahaa, awowgiina Ibraahim uu ahaa. Wuxuu ku daray macnaha Israa'iil haddii af Carabi loo tarjumo waa Cabdullaahi weyn, waa addoonkii Ilaahay. Haddii af Soomaaliya loo tarjumona waa addoonkii Ilaahay. Kulu dacaami kaana xilla libani Israa'iil ilaa ma xarama Israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazila Tawraa. Marka waxa weeye Nebi Yacquub ayaa laba magac lahaa, waa Israa'iil iyo Yacquub weeyaan. In dowlad burcada lagu magacaabo Israa'iilna culimada sida Sheekh Albani uu sheegay iyo culimo kaleba, Sheekh Fawzan iyo culimo kaleba ay sheegeen, waa xaaraan bay yidhahdeen. Waana sida saxa weeyaan. Waayo ikhwaani, eegada, Ibraahim wuxuu dhalay laba inan buu dhalay, waa Ismaaciil iyo Isxaaq. Ismaaciil Carabtaa ka soo tafiirantay, Isxaaqna waxaa ka soo tafiirmay in Yahuuddaa ka soo tafiirantay. In Isxaaqna wuxuu dhalay Yacquub buu dhalay. Waa Yacquub waxa weeye waa Yacquub ina Isxaaq ina Ibraahim. Ismaaciilna waxa weeye waa Ismaaciil ina Ibraahim calayhim asalaam. Dhammaantood ambiye Allah ayay ahaayeen. Ambiyadaasna waxay raaceen tawxiid bay raaceen, oo Nebi Ibraahim sida Suuratu Baqara inagu soo martay waa kii ku dardaaray. Yacquubna isagoo dhibanayo furaashka yaalla ayuu inamadiisii ku ayuu maxay tolay uu ku yidhi maa tacbuduuna min bacdi. Iyana waa kuwii sugay in ilaahiisii iyo ilaahay aabbayaashii ay caabudayaan. Marka ambiyadii uu dhalay Nebi Ibraahim iyo Nebi Ibraahim laftiisuba waxay ahaayeen muwaxidiin bay ahaayeen. Ilaahay uumay shariig yeelin, diintii sax ahayd kamay leexan, miladii aabbahood Ibraahim calayhi salaam ay raaceen. Kolkaa waxaan leeyahay dadka muslimiinta ayaan lagaa maqlin dowladda Israa'iil, hana soo qorin, waayo waxaad meel kaga dhacaysaa nebiy min ambiyaa illah baad meel kaga dhacaysaa oo Yacquuba. Yaa odhanaya maanta dowladdan burcadayhi waxay qaadan kartaa magicii Nebi Ibraahim, nebigii magicii Nebi Yacquub bay qaadan kartaa? Ayaa odhan karaya? Yaa ku dhiiranaya? Yaa ku dhiiranaya? Yacquub iyo Israa'iil waa lama magac oo Yacquub lahaa, macnihiisuna waa Cabdullaahi weeyaan. Taa haddaynu ku nimaadno qoladan imanka dowladdan haysata, anu waxaan leeyahay waa dowlad burcada, dhinaca shareecadan ma jirto. In dowlad loo ictiraafo loo aqoonsadaana waa baatil weeyaan sharcan wa taariikhan. Dhinaca sharci ahaan waa baatil, taariikh ahaanna waa baatil. Waxaan idiin sheegayaa awalan dhinaca in sharci ahaan dee waaniga in yidhi Nebi Yacquub wuxuu ahaa muwaxid buu ahaa, diintii aabbihii iyo awowgii raacay, laakiin kuwan waa mushrikiin weeyaan. Taasi waa mid. Ta labaad, nimanka dowladdani siday ku timid waxa weeyaan sahaayinada nimanka la yidhaha waa urur sir ayuu ahaa oo ilaa maantana jira, inkastoo caddaystaan, laakiin dee dad badan baa ku jiro aan badada isa soo dhigin. Dowladdan sahaayinada ayaa aasaasay. Waxaa la aasaasay 1948kii ayaa la aasaasay, 1948kii baa la aasaasay. Dhulka laga aasaasay muxuu yahay? Waa dhulkii muslimiinta weeyaan. Xuduudda maanta dowladdaasi ay ka dhisan tahay waa dhulkii ay muslimiintu fii cahdi Cumar ibn Khataab ay xoreeyeen ee towxiidka lagu oogay. Waa dhulkii uu dib u xoreeyey Salaax Addiin Al-Ayuubi raximah Allahu tacaala, oo ka nasan waayey muddo dheer inay gacanta ugu jirto Crusadeskii iyo nasaaradii Yurub isa soo bahaystay ee Yurub ka yimid. Waay 1917kii ayaa wasiirkii Ingiriisku Balfour, wixii loo yaqaanay Balfour Declaration, wuxuu ahaa ballan uu Ingiriisku u qaaday in dhulkaasi Falastiin Yuhuudda la dejin doono. Dabeetana waxay sameeyeen xasuuq aan caqligu keenayn ayay sameeyeen. Markii la xasuuqay ee 1948kiina gacanta loo geliyey, ayaa Yuhuuddii adduunka ku kala filiqsanayd, kuwa nasab ahaan run ahaan u sheeganaya Nebi Yacquub iyo kuwa ay been ka tahay, intay adduunka ka wada yimaadeen ayaa dhulkii muqadaskaa, dhulkii Falastiin ayay degeen. Waxaa la idhaha maanta Yuhuudda nimankan koofiyadalkee ugu badan ee dhulkaa degani waxa weeyaan Ashkenazi baa la dhaha. Ashkenazi waad baari kartaa, Google garee. Ashkenazigu waxa weeyaan waa kuwa yidhaahdaa waxaanu nahay European Jew baanu nahay bay yidhahdaan. Ma ahaba in caruurtii iyo tafiirtii Nebi Yacquub maaha, waa Europeans weeyaan. Ashkenazi ba la yidhaha kelmadda. Aduu Google garee oo baadh, buxuus badanna waa laga sameeyey. Xitaa gaalada Maraykanka waxa ka qorta oo beeneeya nimankani sheegashada ay sheeganayaan. Qaar baa Bulgaria ka yimid, qaar baa maxay tali Ukrainiya ka yimid, xitaa kuwa ra-iisul wasaarayaasha ka noqday meelahaasay ka yimaadeen. Waxaa kaloo ka mid ah niman iyaguna ka yimid ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa, oo kuwa Bariga Dhexe ka yimid waxay u badan yihiin Yeman bay u badan yihiin. Macarab baa Yahuudiya suu noqon karaa? Isna Isxaaq yahuudina Isxaaq baan kasoo tafiir buu leeyahay, carabkiina waxaan kasoo tafiir buu leeyahay, maxay tolay Nabiyullahi Ismaaciil. Marka yuhuud badan oo Yamariyiini ayaa iyaguna meesha degan. Kuwa North Africa ka yimidna waxay u badan yihiin Morocco ayay u badan yihiin. Marka haddaad taariikhiyan aad eegto, dadka meeshan haystaa tafiir ahaan kuma abtirsadaan Nabiyullaahi Yacquub. Walidaalika ayaan Israa'iiliin lagu magacaabi karin, Israa'iil aan lagu magacaabi karin. Marka waxaan leenahay, ayuha alikhwa, dhulkani waa dhul muqadasa. Ilaahay subxana wa tacala waa dhul barakeeyey. Ilaahay subxana wa tacaala dhulkan waa dhul uu ku sheegay alard almuqadasa, waa dhul la qadisay. Waxa taalla dhulkan Falastiin, war ubucdii islaamka ayaa taalla, ubucdii islaamka ayaa taalla. Maaha dhul carbeed maaha, waa dhul islaam weeyaan. Waxaa ku yaalla Almasjid Alaqsa baa ku yaalla, Almasjid Alaqsa ayaa ku yaalla, masra Nabiy sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku yaalla, meeshii nebiga loo dheeliyey ee micraajkiisiina uu ahaa. Seebaad u odhan kartaa waa dhul ay nimankaasi leeyihiin boobka ku qaatay? Iska daa inaad u ogolaatee, waxa loo baahanya inaad tamanido inaad taxriirkiisa iyo xorayntiisa, haddii Ilaahay nolol kugu simo, inaad ka qayb qaadato. War usuusha iyo qawaacidda iyo lama taabtaanka diinta yaan lagaa qaldin, yaan lagaa qaldin. Arrimo lama taabtaanoo diinaa jira. Alquds, Masjid Alaqsa, ardi Filistiin, waxa weeyaan ubucdii islaamka ayaa taalla, ubucdii islaamka ayaa taalla. Walidaalika waxaa loo baahan yahay qofka yidhaahda maanta yaanan Israa'iil odhane in dhulkaa koofiyadku ay xoogga ku haysato ayaan aqoonsanaya amaan ictiraafayaa. Maa macna hada alkalaam?
Ilan hadalka in meeshiisa la dhigo weeyaane, muxuu yahay diblomaasiyan, muxuu yahay siyaasiyan, muxuu yahay diiniyan, muxuu yahay sharciyan, muxuu yahay? Intaasoo dhan haddaynu isku soo koobno, qawaamiista ama dictionarieska siyaasadda iyo nidaamka dowladaha ka hadla waxay leeyihiin dowladi waxa weeyi waa dad xuduud juquraafiya ku dhex nool oo maamuli dowladda leh. Dowladdan koofiyad yarku xuduudda juqraafigay degan yihiin waa tee? Isweydii adu. Imanka ninkan Trump termkiisii hore miyuuna Yuhuudda u aqoonsan in Alquds ay tahay caasimad asahaayina? Miyuuna aqoonsan? Abraham Accordkana isagaa dabada ka wada. What he is trying to tell us? Muxuu inoo sheegayaa ninkani? Ninkani ba inuu cuquusheenna dee dad badan buu cuquushooda ku ciyaaray. Dhinacna kuwan buu ka wataa, dhinacna wuxuu ku leeyahay Abraham Accord oo nabad iyo peace iyo barwaaqo sooran baa aan idiin horseediya. Kadaab ashir. Marka markaad leedahay waxaan ictiraafay dowladdaasi, macnaheedu waxa weeyaan shi'ta am abayt, ogolow ama haan ogolaanin, waxaad leedahay xuduudda juqraafiga ee ay nimankaasi degan yihiin waa dhul ay leeyihiin, dowlad ay xaq u leeyihiin. Macnaa dalika waxaad dafirtay Bayt Almaqdis, waxaad dafirtay masra nabiyik sala Allahu calayh wasalam, waxaad dafirtay alard almuqadasa, alard almubaaraka ayaad dafirtay. Taasina waa khayaana maa bacdaha khayaana lillahi walirasuulihi walilmu'miniin waliltaariikh. Marka waxaan ku celcelinaya oon leeyahay dhulkani dhul lagu safaadi karo maaha, dhul lagu safaadi karo maaha. Niman dhulkoogii la qabsaday oo la gumaaday oo masaajidadoodii lagu tacadiyey oo dumarkoogii lagu tacadiyey oo Netanyahu min akbar almujrimiin fi taariikh albashariya, waa criminal war weeyaan. Dalalka Yurub, akhi, inaanu dalal uu geli kara aanu jirin soo moogid. Netanyahu hada almujrim سفاح، عليه من الله ما يستحق، نسأل الله عز وجل أن يعذبه في الدنيا قبل الآخرة. 70,000 ayuu ku xasuuqay Gaza ku xasuuqay, oona u aabayeel oo nooc walba oo huba ku isticmaalay. Waxaan ku leeyahay dalalka Yurub qaar buuna geli karin. War magaaladii bayna dhaantaa Maraykan. Miyaan arag Columbia University? Ardayda Maraykankee waa jaamacadaha Maraykanka kuwa ugu fiican bay ku jirtaa, afarta ama shanta, lacag qaaliaa lagu dhigtaa. Inan ardayadoo maalintii takharujkeygii, graduationkeygii, 60,000 ama 70,000 ay ku soo bixisay, waalidkeyga kaga bixiyeen, ayaa amaama almala stagekeeda taagan ayay shahaadadii soo jexjeexday. Why? Columbia University ayaa cilaaqi lale maxay tolay dowladda Yuhuudda. Unethical, humaannimada ka soo jeeda, ka soo hor jeeda. Waad aragteen sida yani ay dadkii ilaa maalintan markuu madaxweynuhu Australia mahayd markuu tegey si Spain bay ahayd sidii loogu mudaharay ood arkay. Wa ayna naxnu? Ayna naxnu? Kheyradii islaamnimada, tii dadnimada, tii gobnimada, tii walaalnimada waxa weeyaan meesha way ka baxeen. Ilaahay noo naxariisto, Ilaahay diinteenna inagama qaldo. Marka waxaa leeyahay ogolaanshaha loo ogolaado nimankaasi dee imanka markaad leedahay waan ictiraafay ama way ictiraafeen, yaad ictiraaftay? Se yaa ku ictiraafay? Mijin baa ku ictiraafay? Ya wax aan jirin baa ku ictiraafay. Waxaad u qirsaa ciddan ku ictiraaftay inay tahay dowlad ay tahay. Hada huwa almacna, inay dowlad ay tahay baad u ictiraafaysaa ood u qirtay. Wa ilaa seebaad u odhan kartaa way ictiraaftay? Taa markaad u qirsana waxa weeyaan waan ku celcelinaya xuduudda juqraafiga ee dhulka islaameed ee dhulka muslimiinta ay leeyihiin, ee Masjid Aqsa ku dhex yaallo, ee masra nabiyina sal ly slam uu ku yaallo, ee Baytulmaqdis ay ku taallo, ee arladii Falastiin ay ku taallo, ayaad u ictiraaftay nimankii nebiyada laayey ee isku dayay Nebi Maxamed sal ly slam ay dilaan, ee Qur-aanku inooga digay. Suu friendship inoo dhex mari karaa? Siduu ninkani uu leeyahay friendship? What kind of friendship? Walaaladee baad gumaadisahay. What you are talking about?
Saaxiibnimada aad ka hadlaysaa maxay tahay? Marka aan ku soo noqdee, dadka sidaa loo galay ayay doonayaan sidii in kii Oslo iyo kuwo badan iyo kuwo maanta la wado ayaa la doonayaa in aynu heshiino. De maxaynu ku heshiinaa? Maxaynu ku heshiinaa? Waxaynu ku heshiinaa meesha yaalla waa maxay? Waad gumaaday, tuug baa tahay, dhulkaygii dhacay. Waxay la mid tahay tuug intuu caawa kuu soo dhacay, ku gumaaday, dumarkaagii laayay, carruurtaadii laayay, oo haddana kugu leh guriguunba hadhe. Haddee dumarkii wuu laayay, hadduuna kufsanba, walciyaadu billaah, carruurtii wuu laayay, xoolahayguu qaatay, khasnadaadii wuu jabiyey, ayaa haddana xaggan buu kula soo fadhiyaa, ku leeyahy qorigiisoo haystaa, gurigan soo afar maqsin maaha, anna laba maqsin baan qaadanaya, adiguna laba maqsin qaado. Laba qol baan qaadanaya, haddii waa tuugii ku dhacay, laba qol baan qaadanaya, adiguna laba qol qaado. Hada macnaa two state solutionka laga hadlayo ee leey Falastiin ha loo kala qaybiyo koofideerta iyo muslimiinta, waa sidaa weeyaan. Saasna caqlina maaha, sharcina maaha. Waxaa soo baxay, ikhwaani, fataaweyna culimmadu ay soo saareen ilaa iyo kontomeeyihii ilaa soo socday dhowaan culimmada islaamka. Iminka qaar baa igula soo boodi doona carab, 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 carab. Culimmada muslimiinta oo dhan baa soo saaray, min Alhind ilaa Bakistan, culimada Bakistan, culimada Alhind, in culimada Azharka, muftigii Azharka, Sheekh Alazharkii Azharkee Masar, culamaa Alciraaq, culamaa Asacuudiya, culimadii islaamka oo dhan baa soo saaray. Walidaalika aniguna waan ku darsaday fatwada buugaan qoray oo la yidhaha Xurmada Dhulka iyo Badaha Muslimiinta. Anu dee waan dambeeyo, waa imika weeyaan, laakiin niman kontameyihii waxaan ku qoray buuggaygaasi in sida culimmadaasi ay ku fityoodeen. Waana buug mashhuura, internetka ku jiraan, waa la iibiyaa. Waxaan ku fidyooday oon sheegay in taako kamida ardi Falastiin inaan Yahuudda looga tanaasuli karin. Taako, waana sida culimmadu sheegeen, taako in leeg inaan nimankaasi burcad ah ee dowlad isku sheega ah inaan looga tanaasulin. Wax bannaan in looga tanaasulo wax bannaan maaha. Waxaan leeyahay, ikhwa, war nimayow, arrinku maaha siyaasad, arrinku maaha gobol, maaha arrinku dowlad maaha. War sida salaadaa jimcadu soo xaadirteen ay waajibka idinku tahay, ayay waajib idinku tahay inaad ilaalisaan dhulka muslimiinta, dhulka muslimiinta inaad ilaalisaan. Haddaydan xorayn karin oo dhiiggiina aydan ku daadinayn, maalinta calankeyga la taago, waana la taagi doonaaye. Wallaahi qasaman billaah, sidaa wujuuhdiina aan u arko een mimbarkaa khudbadda jimcaan u taaganahay, waxaan rumaysanay xadiiska Nebiga sala Allahu calayh wasalam ee Bukhaariyo Muslim ay soo wariyeen min xadiisi Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu, inuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Laa taquumu saacatu xataa yuqaatil almuslimuuna alyahuud, laa taquumu asaaca xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud." Nimankaa maanta adduunka siday iskuu kibriyeen, faylalkaa Epstein, Jeffrey Epstein, shaydaankaasi ayaa ina tusay waxay samaynayeen oo dhan. Waa Yuhuudi Maraykana weeyaan. Sida adduunka ay ugu tasarufayaan ee xukaamtii, siyaasiyiintii, maalqabeenkii, mulxidiintii, kuwii xitaa kubadda ciyaarayay, kuwii aflaanta samaynayay, singerskii, siday xiniyaha u hayaan ee ceebaha waa taa. Maanta Trump dagaalkaa uu doonaya inuu Bariga Dhexe ku soo qaado, Netanyahu waa kii u duulay. Faylal baa laga hayaa, faylal xun oo duliyaa laga hayaa, filmaa laga hayaa. Nimanka sidaa maanta adduunka ugu kibray, Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: "Laa taquuma asaaca, laa taquuma asaaca." Qiyaamuhu dhici maayo, ha sugin inuu qiyaamo dhaco, xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud, ilaa ay muslimiintu la dagaalamaan Yahuudda. Maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Xooggoogii mee? Oo sawaariikhdoodii meeday? Oo dhaqaalihii adduunkay haysteen mee? Political powerkoogii mee?
Mee ilaa oo ay yahuudigu ku daba dhuunto waraa'a alxajari waashajar. Allahu akbar! Waa bashaaro, waa bashaaro lilmuslimiin oo uu yahuudigu ku daba dhuunto geedka iyo dhagaxa. Wama nimanka maanta adduunka sidaa u kibray. Yaa ayuha almuslim, laa taqnud, laa tayas, kun qawiyan billahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay yaqiinso, farajku wuu iman doonaa, nimankaana waa la jebin doonaa. Qiyaamuhu dhici maayo ilaa ay muslimiintu Yuhuudda la dagaalamaan oo yuhuudigu ku daba dhunto dhagaxa iyo geedka. Maxaa dhacaya markaa? Fayaquul alshajaru walxajaru: yaa muslim, hada, yaa muslim, hada yahuudiyun waraa'ii, tacaala faqtulhu. Saasuu odhanaya yahuudigu markuu ku daba dhunto dhagaxa iyo geedka. Ilaahay baa geedkiiyo dhagaxii ka hadalsin. Ha odhan ma hadli karo, wuu hadlayaa, wuu hadlayaa. Muslimow, yaa Carab ma odhanaayo, yaa Soomaali ma odhanaayo, yaa muslim kaalay buu odhanaya. Muslim, yahuudi baa igu daba dhuumanaya, tacaala faqtulhu. Xadiiskaa qaar baasoo inkaar ku dhacday oo cilmaaniyiin iyo balaayo baas ayaa ka soo horjeesan doona. Annagu maqaalada iyo xadiiska nebiga waanu rumaysanay, diin iyo iimaan bay noo tahay. Hadalka guntiisu wuxuu yahay: waar diintiina barta, waar caqiidadiina barta, waar bankii qiyaamaa idin sugaaya, waar qabri baa idin sugaaya, waar xisaab baa idin sugaysaa. Horena waanu idhi, iminkana waan leeyahay, dhiiggii muslimiinta ee Qase lagu daadiyey anigoo 60 jira maanta walleebay tahay in dhiiggaasi maalinta qiyaamaha la iisoo qabsado, in la iisoo qabsado oon qabrigayga la galo anoo ku khamaaray, anigoo waxbala'aan ka soo qaaday dhiiggii muslimiinta ee Qasee tiifiyada adduunka oo dhan laga baahiyey, ee ardaydii iyo shucuub badan oo Yurubiyan, Maraykani ay ka dhiidhiyeen. Anoo muslim 60 jira inaan maanta aan shaambad ku dhufto, walle bay iga tahay. Ilaah khayrkana waafajiyo. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا ولوالدينا ولوالديهم ولمشايخنا وعلمائنا ولمن له حق علينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بالصهاينة، اللهم عليك بالصهاينة، اللهم عليك بنتنياهو، اللهم عليك بجنوده، اللهم عليك بعساكره، اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم، اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم انصر إخوان المسلمين في فلسطين، اللهم كن معهم، اللهم أيدهم، اللهم ارحم شهداءهم يا أرحم الراحمين، اللهم اشف مرضاهم يا أرحم الراحمين. اللهم حرر البيت الأقصى، اللهم حرر البيت الأقصى، اللهم حرر البيت الأقصى، واجعلنا من جنود الأقصى يا أرحم الراحمين بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين، وثبتنا على دينك يا الله. اللهم إنا نسألك الثبات على الدين، اللهم إنا نسألك الثبات على الدين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة.